Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay aqoonsato Somaliland bisha Noofembar ee sanadkan dabayaaqoodkiisa. Waxaana jira xaqiiqooyin ku khasbaya Washington go'aan kama dambaysa inay ka qaadato galka Somaliland, iyadoo ay jiraan saddex arrimood oo ku khasbaya Mareykanku inuu tallaabada tan qaado. Haddaba maxay yihiin wadahadallada saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Mareykanka qeybta Africom iyo Somaliland u socda? Maxaynu isu ka ogaan karnaa qodobada Washington ku khasbaya go'aan degdega inay ka qaadato galka aqoonsiga ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dabaylaha diblomaasiyadeed ee ruuxaya Geeska Afrika ayaa ah kuwa Somaliland muujinaya saadaal wanaagsan oo ay ku helayso aqoonsi caalami ah oo uu go'aamiyo dalka dunida isu bidaya awooddiisa ee Mareykanku. Saddex arrimood ayaana la aaminsan yahay Washington inay ku khasbayso go'aankan qaadashadiisa, kaasi oo ay si rasmiya ugu aqoonsanayso Somaliland, iyada oo waddada loo xaadhayo sidii loo kala saari lahaa Muqdisho iyo Hargeysa oo ay u kala noqon lahaayeen laba jamhuuriyadood oo si gaar ah uu Mareykanku ula kala macaamilo, taasi oo ay keentay dadaalada dib u socodka ah ee magaalada Muqdisho ay caanka ku noqotay 35kii sannadood ee ugu dambeysay, iyo tallaabooyinka horu socodka ah ee dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonidu ay hogaaminayaan ee Somaliland ay iyaduna qaaradda Afrika kaga soo dhex baxday muddadaasi 35ka sannadood ah. Isku xidhnaanta labadan dhinac ayaana hadda adduunku soo fahmayaa inaanay dan ahayn, maadaama oo ay qolona hore u socoto halka dhinaca kalena uu dib u socdo. Qodobka koowaad ee dowladda Mareykanka ku khasbaya inay Somaliland aqoonsataana waa goobta istiraatiijiyadeed ee ay ku taallo iyo awoodda ay leeyihiin xeebaha Somaliland, kuwaasi oo laga xakamayn karo guud ahaanba badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo ah bar dunida oo dhami u baahan tahay, cid kasta oo gacanta ku haysaana ay yeelanayso cududa sarreysa iyo gacanta kama dambaysta ah. Mareykanka ayaa si weyn u danaynaya inuu fadhiisimo military ku yeesho marsada caalamiga ah ee Berbera oo ah tan ugu awoodda badan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe marka loo eego qiimeynta marsooyinka. Inkastoo aanu weli go'aankaasi soo bandhiginin, balse fadhiisimo military ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan inay ka socdaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo ay ku midaysan yihiin Imaaraadka, Israa'iil iyo Mareykanku, kuwaasi oo ah xulufada dhow ee haatan dhinaca diblomaasiyadda ay Somaliland leedahay. Goobtan istaraatiijiga ah ayaa Mareykanka jab weyn ku noqonaysaa haddii ay cid kale gacanta ku dhigto. Tanina waa sababta koowaad ee Trump ku khasbaysa go'aankan uu hore u sheegay inuu adag yahay qaadashadiisa. Lambar 2, saaxiibada dhow ee madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo labeenta dalkaasi ayaa waxa ay dhiirigelinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, kuwaasi oo wada dadaallo aan nasasho lahayn oo ay ku doonayaan qorshahan in la meel mariyo. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka iyo diblomaasiyiintaasi xildhibaan Ted Cruz oo dhowaan war uu soo saaray ku sheegay in Somaliland aqoonsigeedu uu khasab ku yahay waddanka Mareykanka haddii uu doonayo saameyn muuqata inuu kusii yeesho Geeska Afrika, maadaama oo ay tahay barta istaraatiiji ahaan ugu awoodda badan. Golayaasha kala duwan ee Washington iyo siyaasiyiinta saameynta leh ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in Somaliland aqoonsigeedu uu yahay tallaabada ugu habboon ee waddanka Mareykanku uu qaadan karo. Tanina waa sabab kale oo khasbaysa madaxweyne Trump, maadaama oo garbihiisu ay go'aankan u arkaan kii ugu tooboonaa. Qodobka saddexaad ee khasbaya in Mareykanku uu Somaliland aqoonsado ayaa ah isballaarinta Shiinaha iyo Geeska Afrika oo haatan uu awood badan ku leeyahay, maadaama oo Washington ay qorsheynayso sidii ay uga guuri lahayd fadhiisimada ay ku leedahay waddanka Jabuuti uguna bedeli lahayd magaalada Berbera, sababtuna ay tahay Shiinaha oo kasoo agdhowaaday iyo labada awoodood oo ku tartamaya dhinacyo badan, iyo weliba cadaadisyada diblomaasiyadeed ee dowladda Israa'iil oo hore u aqoonsatay Somaliland ay Mareykanka ku doonayso inuu ku aqoonsado. Labadan culays oo laysku daray ayaa iyaguna noqonaya qodob kale oo ku khasbaya dowladda Mareykanku in ay aqoonsato Somaliland, iyadoo ilawareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysa ay sheegayaan bisha 11aad ee sanadkan dabayaaqoodkiisa in go'aankama dambaysa ay Washington ka qaadanayso galka aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu ku duugi doono qalinka madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Hargeysa ku naalooto. Waana tallaabo soo afjaraysa cadow kasta oo ay Somaliland leedahay, gobolkana u ridaysa Geelle iyo Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagana la filayaa bishan Sebtembar ee fooda inagu soo haysa inuu halkaasi socdaal ku tegi doono, kaasi oo hordhac iyo gogol xaad u ah aqoonsiga Somaliland ee ay Washington qorsheynayso sanadkan dabayaaqoodkiisa. Wadnaha ayay farta kaga hayaan Jabuuti iyo Soomaaliya dadaalada qarsoon ee uu wado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu socdaal loo gaala bixinayo wadamo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood xogtooda la adkeeyey. Waxaana ay dadaal xoogan ku bixinayaan raad iyo ruux meel uu dhigay wafdiga madaxweynaha Somaliland si ay u ogaadaan qorshayaasha aqoonsi ee halista ku ah wadamada tan. Waxaana walaaca ay dariska Somaliland qabaan sii kordhinaya madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi aamusan oo aan la ogaan karin qorshaha iyo xogta uu markaasi gacanta ku hayo. Markii ugu dambeysayna waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo uu kula kulmay wakiilada beesha caalamka, waana muuqaalka keliya ee tan iyo markii uu madaxweyne Ciro safarka baxay laga hayo. Intaasi wixii ka dambeeyey ilawareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya madaxweynaha Somaliland halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaase sheegaya inuu socdaalkaasi ku xejiyey mid uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta oo la filayo inuu go'aan kama dambaysa ka qaadanayo aqoonsiga Somaliland isaga iyo dalal kale, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti ay qorsheynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay u dacweyn lahaayeen waddanka Imaaraadka Carabta joogitaanka uu ku leeyahay Somaliland gudaheeda, taasi oo ay diblomaasiyiintani kasii hordegayaan doonayaanna dacwadahaasi inay noqdaan kuwo najiito wax ku ool ah ay Somaliland uga soo baxdo. Dhinacyada tan ayaana si aan ka fiirsasho lahayn waxa ay ugu khasbayaan Imaaraadka inuu aqoonsado Somaliland isaga iyo dowlado kale, iyadoo aanay qarsoonayn dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku garab taagan yihiin wadamada Israa'iil iyo Imaaradaha Midoobay oo juhdi badan ku bixinaya sidii dalal badan oo madax bannaanida Somaliland aqoonsada loo heli lahaa. Waddanka Mareykanka ayaa iyadana la filayaa madaxweyne Ciro inuu socdaal ku tegi doono, inkastoo ilawareedyadu ay sheegayaan bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa inuu socdaalkaasi u dhacay, taasi oo si weyn loo qorsheynayo. Washington lafteeda ayaa qaadanaysa go'aan kama dambaysa bisha November ee fooda inagu soo haysa, taasi oo ay ku go'aaminayso aqoonsiga Somaliland, maadaama oo ay dhammaatay intii ay ku jiri lahayd dabaaljoogleynta diblomaasiyadeed iyo wejiyada badan. Dalal waaweyn oo guulo laga filayo ayaana ku jira gacanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay ilawareedyo diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta Xogogaal. Waxaana uu haatan ku sugan yahay, sida ilawareedyo kala duwan isugu markhaati furayaan, waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka wado qorshayaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo xogtooda aada loo ilaaliyey. Waxaase si weyn ugu daalay sirdoonnada cadowga, kuwaasi oo doonaya in ay xogtiisa oo faahfaahsan ogaadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dadaaladan uu samaynaya waxa ay daba socdaan aqoonsigii ay Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil, iyadoo lagu raad joogo sidii ay u heli lahayd dalalkii soo laba iyo saddexayn lahaa ee iyaguna ku raaci lahaa go'aankaasi dowladda Israa'iil.